Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalka Itoobiya iyo Eritrea oo qarka u saaran in uu qarxo, iyo Itoobiya oo boqolaal kun oo askari geysay furimaha dagaalka ee waqooyiga dalka Itoobiya. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay cabsida xooggan ee laga qabo dagaalo culus oo mar kale ka qarxa gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Dowladaha Qatar iyo Turkiga oo Soomaaliya kusoo daabulaya hubkii ugu cusla oo ay ku jiraan nidaamka difaaca hawada ee ka hortaga gantaalada oo ay Ankara farsamayso. Haddaba muxuu yahay hubkan halista, maxaase loo keenay Soomaaliya? Xog ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Diyaaradda nooca militariga oo kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey dib u dhac mar kale ku yimid shirka ay lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka, iyadoona weli laysku fahmi laayahay nooca doorasho ee uu dalku aadayo xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisa uu gabagaba yahay. Qodobadaasi waxay soo raacayaan saaxiibayaal daawo doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro. Balse daawadii, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, colaado horleh ayaa laga soo warinayaa gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya ee Tigreega, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan haatan ciidamo ka socda Eritrea iyo kooxda TPLF iyo sidoo kale ciidanka militariga Itoobiya oo dhinaca. Sida ay xaqiijinayaan warbaahinta gudaha dalka Itoobiya, militariga Itoobiya iyo kooxda TPLF iyo ciidanka Eritrea oo iskaashanaya ayaa isku jira kilomitaro yar, waxaana cabsi xoogan laga qabaa in dagaal culus uu halkaasi ka qarxo, kaas oo weji kale u yeeli kara xiisadii horey uga taagneyd gobolka Geeska Afrika. Dowladda Itoobiya ayaa boqolaal kun oo askari iyo awoodeedii ciidan isugu geysay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya, waxaana ciidamadii ugu badnaa xukuumadda Addis Ababa ee hogaamiye Abiy Axmed ay ku daabushay xadka gobolka Tigreega uu la wadaago markaasi gobolada Canfarta iyo sidoo kale Axmaarada, halkaas oo dowladda Itoobiya ay ku diyaarisay wax allaale waxa ay hub iyo ciidan militari haysay. Saraakiil ka tirsan militariga Itoobiya oo ka hadlay dagaalkan iyo abaabulkan ciidan ay wadaan waxa ay markaasi sheegeen in ay dib ugu laabanayaan saldhigyadoodii militari ay ku lahaayeen gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya ee Tigreega, halkaas oo horey aysan saldhigyo militari ugu lahayn ciidanka Itoobiya. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee militariga Itoobiya ayaa yimid kadib markii dhowaan dagaalo goosgoosa ay ka qarxeen gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, kadib hanjabaado ay dhinacyadu isdhaafdhaafsanayeen bilooyin lasoo dhaafay. Dowladda Itoobiya ee hogaamiye Abiy Axmed ayaa kumanaan kun oo askari ku diyaarisay furimaha dagaalka, iyadoona dhinaca kale mucaaradka dalka Itoobiya ay ku eedanayaan xukuumadda Addis Ababa inay bilowday qafaalashada dhallinyarada aan hubaysnayn ee aan diyaarka u hayn inay ka qayb qaataan dagaaladaasi, iyadoona la doonayo in lagu shido colaadda haatan ka aloosan waqooyiga dalka Itoobiya. Dhinaca kale, kooxda TPLF oo kaashanaysa militariga Eritrea iyo isbahaysiyo ballaaran oo dhinaca Masar xitaa ay qayb ka tahay ayaa lasoo warinayaa in dhankooda ay abaabul dagaal ka wadaan gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoona ciidanka Eritrea iyo kooxda TPLF oo iska barbar dagaalamaya la sheegay inay soo buuxdhaafiyeen furimaha dagaalka ay ku sugan yihiin ciidanka Itoobiya. Eritrea ayaa kumanaan kun oo askari gudaha usoo gelisay gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya kadib markii dhowaan dagaalo ay halkaasi ka qarxeen, waxaana xuduudda dalka Eritrea kasoo tilmaamay kumanaan dagaalyahan oo ka tirsan ciidanka militariga Eritrea, kuwaas oo qaarkood hab jabhad ahaan ah markaasi Eritrea usoo abaabushay, sida ay shaaca ka qaadeen saraakiil ka tirsan militariga Itoobiya oo dhowaan ku eedeeyey Asmara inay soo gashay gudaha markaasi dalka Itoobiya. Eritrea ayaa lasoo warinayaa in awood ciidan ay kusoo gashay gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega, islamarkaana ay si toosa uga barbar dagaalamayso kooxaha TPLF si militariga Itoobiya markaasi looga riixo gobolkaasi. Ujeedada u weyn ee abaabulkan dagaal ayaa la sheegay inuu yahay mid ka weyn in gobolka Tigreega dib looga celiyo duulaanka Abiy Axmed, waana markaasi isbahaysi ballaaran oo ay iska kaashanayaan Masar, Suudaan, Eritrea iyo sidoo kale TPLF ilaa dowladaha Carbeed oo Sacuudiga ugu horreeyo, kuwaas oo doonaya markaasi in xukunka laga tuuro ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo in ka badan 8 sano maamulayay talada dalka Itoobiya. Korneelkan u dhashay qoomiyadda Oromada ayaa haatan wajahaya isbahaysyo ballaaran oo ay sameynayaan ciidamo iyo sidoo kale jamhado hubaysan, kuwaas oo ku kacsan xukunkiisa, waxaana suurtagala in dhinacyadan haddii dagaalkan ay uga gacan sarreeyaan la filayo inuu ka qarxo waqooyiga Itoobiya maalmaha ama saacadaha soo aadan, ay suurtagal tahay inuu isaga cararo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya.
Kooxaha Axmaarada ayaa dhankooda gudaha Itoobiya ka waday dhaqdhaqaaqyo ciidan, kuwaas oo maalimo maalinta ka dambaysa khasaare culus iyo jab xooggan gaarsiinaya ciidanka militariga Itoobiya, waxaana dhaqdhaqaaqyada gobolka Axmaaradu ay kasii dareen bilihii ugu dambeeyey, iyadoona Itoobiya ay shaaca ka qaaday in kooxaha markaasi Fano ee ka dagaalama gobolka Axmaarada ay heleen hub fara badan. Dhinaca kale, gudaha gobolka Oromada ee uu ka soo jeeda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaa isna laga soo warinayay saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo dagaal oo ay wadaan kooxda OLF oo ka dagaalanta gobolka Oromada ee dalka Itoobiya ayaa dhankooda lasoo wariyay inay bilaabeen dagaallo culus oo ka dhan ah xukuumadda Abiy Axmed iyo maamulka Oromada ee halkaasi ka taliyay, waxaana kooxdan sida lagu baahiyey muuqaalo baraha bulshada qabsada ay saacadihii lasoo dhaafay la wareegeen magaalooyin muhiima oo ka tirsan gobolka Oromada ee dalka Itoobiya, halkaas oo ay ka saareen ciidanka militariga Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada maamulka Oromiya ee taabacsan xukuumadda Abiy Axmed. Itoobiya ayaa marka la eego dhammaan xaaladahan waxay u muuqataa inay lugaha la gelayso xaalado dagaal oo cakiran, iyadoo saraakiisha iyo khubarada arrimahan ku takhasusay ay ka digayaan xaaladdu ay kasii darto, maadaama dagaalkan la filayo inuu ka qarxo waqooyiga Itoobiya uu noqon karo mid markaasi Itoobiya mustaqbalkeeda dhinaca kale u jiheeya amaba meesha laga saaro korneylka u dhashay qoomiyadda Oromada ee in ka badan 8 sano xukumayay talada dalkaasi Itoobiya. Wahaag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawadii haddii aad ku cusub tahay muuqaalka like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsana daawada la jaanqaata wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaa Soomaaliya kusoo daabulaya hub culus oo markaasi halisa, islamarkaana horey baan u olin qaaradda Afrika oo dhan. Hubkan oo ah nuuc casri ah ayaa lasoo warinayaa in Qatar ay kasoo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dekadda magaalada Muqdisho. Hubkan oo markaasi aan la ogeyn sababta ilaa haatan hubkaasi loo keenayo Soomaaliya ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu ka kooban yahay noocyo kala duwan oo culus, kuwaas oo ku jira nidaamka difaaca cirka ee soo saarta dowladda Turkiga oo loogu talagalay ka hortagga weerarada dhanka cirka, iyo sidoo kale taangiyo dagaal iyo qalab kale oo military iyo saanad ballaaran, kuwaas oo laga soo dejiyay dekadda Muqdisho iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyey, mid ka mid a diyaaradaha xamuulka ay leeyihiin militariga Qatar ayaa la sheegay in garoonka diyaaradaha Muqdisho ay kasoo dejisay saanad military oo ballaaran, iyadoona aan la ogeyn waxa rasmiga ay ku jira. Hase ahaatee, muuqaalo la baahiyey iyo xogaha la helay ayaa muujinaya mid ka mid a diyaaradaha markaasi qumaatiga u kacay ee militariga Qatar ay leeyihiin, taasi oo markaasi garoonka diyaaradaha Aadan Cadde soo caga dhigatay. Guud maalmihii ugu dambeeyey, Turkiga ayaa sidoo kale Soomaaliya keenay nidaamka difaaca cirka ee ka hortaga gantaalada cirka iyo weerarada ka yimaada markaasi dhinaca hawada, waxaana nidaamkan aan la ogeyn sababta ilaa hadda loo keenay gudaha Soomaaliya, maadaama aan la dhihi karin waxaa loogu talagalay dagaal ka dhan maleeshiyada Shabaab oo kooxda Shabaab awoodeedu aysan gaarin dhinaca cirka, iyadoona markaasi khubarada militariga arrimahan ka faallooda ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyada ugu weyn ee haatan hubkan loo keenay Soomaaliya ay tahay markaasi dadaalada Turkiga ee ka dhanka Israel inay saameyn ku yeelato Soomaaliya iyo inay soo saldhigato markaasi deegaano ka tirsan Somaliland. Turkiga ayaa Soomaaliya doonaya inuu ka samaysto saldhig military oo ballaaran, kuwaas uu ka mid yahay nuuca markaasi dayax gacmeedyada laga diro iyo kuwo kale oo muhiim u ah dowladda Turkiga, waxaana Turkiga uu doonayaa in saldhigyadiisa uu ku difaacdo, sidoo kalena uu Soomaaliya ka bilaabo dhoolatusyo military iyo dhaqdhaqaaqyo Israa'iil uu ku tusayo inaysan soo cagadhigan karin gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya weli waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, xilli weli ay dhinac u jihaysan lahay markaasi xaaladda siyaasadeed ee dalka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisu uu gabagaba yahay iyo nooca doorasho ee uu dalku aadayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada mucaaradku ilaa hadda la islama meel dhigin, la iskumana fahmin nooca doorasho ee dalku aadayo, taas oo weli muujinaysa in shirarkii markaasi la filayay inay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay xitaa si goosgoos u dhacayay aysan helin wax natiijaha. Mucaaradka ayaa dhexdooda xitaa lasoo wariyay inay isku khilaafsan yihiin nooca doorasho ee dalku aadayo, iyadoo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu geeyay xarunta Villa Soomaaliya ay dhinacyada mucaaradku ku aragti duwanaadeen nooca doorasho ee markaasi ay ka doonayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka qabto. Hase haatee, mucaaradka dhexdooda ayaa kasoo shiraya nooca doorasho ee dalku aadaya, iyadoona lasoo wariyey in markaasi xubnaha mucaaradka ee hogaamiye Shariif Sheekh Axmed ay markaasi kasoo horjeedaan in la qabto markaasi doorashooyinkii hore kuwo lamida, kuwaas oo xildhibaanada dooranaya madaxweynaha Soomaaliya ay soo xulayaan Xubnaha markaasi madaxda dowlad goboleedyada, taasoo mucaaradku ay ku tilmaameen culays xoogan in uu markaasi soo wajihi karo ololahooda doorasho, islamarkaana ay sabab noqon karto guuldarro siyaasadeed oo mar kale kaga dhacda markaasi teendhada Afisyooni. Si kastaba hatee, Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa la sheegay in dhinacyada mucaaradka uu soo dhex dhigay, islamarkaana uu aqbalay in haddii ay diideen oo lala qaadan waayo nooca doorasho ee uu muddada dheer kasoo shaqaynayay, in mucaaradku ay keenaan markaasi nooca doorasho ee iyagu doonayaan, sidoo kalena guddi loo saaro si ay uga soo tala bixiyaan nooca doorasho ee dalka laga qabanayo. Si kastaba hatee, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa weli cakiran xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u hartay wax ka yar 90 cisho, taas oo markaasi dhinacyada mucaaradka qaarkood ay ka digeen in dalka uu geli karo faraaq markaasi dhinaca dastuuriga iyo sidoo kale walaac ay ka muujiyeen dhinacyada mucaaradku in markaasi madaxweynuhu uu muddo koror samaysto. Wahaag daawadayaal, gudahaan intaas wax ka warkaad kala socoteen kanaalka wararka ee Xoghaye TV. Fadlan daawaday, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biri kanaalka, muuqaalkana like dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xihan. Siyaasi nabadgelyo.